Idan waxaa jira dad dharqada sida aygu biyaha u dharqado acraadda dadka muslimiinta iyo ducaadda iyo dadka khayrka wada iyo dadka diinta ugu yeedhaya ayay hadal hayaan oo way dharqadaan cirdigooga iyo sharaftooda oy doonayaan inay meel kaga dhacaan. Nacam, Ilaahay baa inoo sheegay qof walba oo saalixa, qof walba oo wanaagsan, qof walba oo daaciya, ambiyada Ilaahay baa badbaadi weyday. Maxaad u malayn marka adugu? Ilaahay baa sheegoo yidhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiina wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Waxaan u diyaarinay buu Ilaahay yidhi nebi walba cadow yaan u yeelnay, cadow. Marka dadka munaafiqiinta ayaa jira oo diinta dheeldheel iyo ciyaar ciyaar ka dhiganaya, waxba lama ahaba diintu. Qaar baa way iska qosqoslinayeenoo qaar salaad tukanaya ayay yidhahdeen way dhaantaynayaan, daawada dhaantada socota waa salaad la tukanayo ayay leeyiin kuwan way dhaantaynayaan. Oo magaceega maxaa la yidhaahdaa? Dhaanta salaad baa la yidhaahdaa. Waa dhaanto, waxay ku leeyihin maraan soo dhaantayne, salaaddii baa dhaanto ah. Xataa waxaad arkaysaa iyakoo ay jaahilnimo ay ka tahay dhalinyarta qaarkood iyakoo ciyaaraya iyo qur'aankii ku ciyaarayaan. Waa gaalnimo inaad qur'aanka ku ciyaartid, inaad ku dheedheeshid Ilaaha iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa, waa waxaad ku gaaloobayso, diinta aad kaga baxaysa. Adiga way kula fududdahay. Qaar baa ciyaarayay oo way kaftamayeen, waa saxaabtii nebiga oo way soo socdeen, jihaad bay ka soo socdeen. Markaase dariiqa markay marayeen bay iska kaftamayeen oo dariiqay maarata ku soo marayeen. Markaasay asxaabta wax ka sheeg sheegayeen oo nebiga wax ka sheegeen, way iska qusquslayaan oo dariiqay ku marayaan. Ilaahay baa ka warramay xaaladooda, kuwaas inay gaaloobeen, diinta ka baxeen. Walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab. Haddaad weydiiso oo tiraahdid maxaa dhacay, maxaad samayseen, inamaa kunna nakhuudu wanalcab, waan iska kaftamayno, dariiqaan ku maraynay bes. Markaana qul waxaad ku tiraahdaa abillaahi, war ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ayaa kuntum tastahzi'uun, ayaad ku dheeldheelayseen.